Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta kusoo dhawaad channel Crypto Som, meel walbo aad dunida ka joogtaan, kulanti waxaan oo wanaagsan. Maanta taariikhdu waa 3da bisha 10aad 2023-ka, 24-ka marka soo dhow. Markaad si fiican u eegtid, waxa weeyaan wax yar baa haray, 2 bilood ka bacdi 2024 baa la galay. Maanta oo taariikhdu ay tahay Talaado, 3da Oktoobar ama Octoobar, waxaa maxkamad la saarayaa amaba la saaray already, laakiin newskaan soo bixin weli. Saaki markay 9 seedheeda umalaynaya maxkamad ku lahaa ninka. Arrinkan qoraalkan wuxuu soo baxay 7 markii waqtigu ahayd. Kolley ilaa imika waxa kale oo news waa raadiyay, laakiin wax ka dambeeye ma arkin. Marka maanta waxaa maxkamadda gelayo ninkan odagaa oo 8 bilyan lacaga lunsaday. Maanta maxkamadda uu leeyahay, wixii kasoo baxdo, wixii soo baxo kolley berri idila wadaagi doona haddii wax waalan aysan haynin. Sidoo kale ninkan baa wuxuu iibinayaa islaftirkiisa guriga ku lahaa Bahamas, 40 million. 8-dan bilyan oo aan hadda idila wadaagay waa lacag dad masaakiin ay lahaayeen oo kala duwan ama dad lacag haysta baa ku jiraan. 40 million oo hadda suuqa saaray, asagoo runtii doonayo inuu, maxaa la yidhahdaa, wax lacag helo, sababtoo ah bankruptiga ku dhacay. Ninkan qof kastuu yaqaano iska daayey, xisbiyadii Maraykanka uu lacag sidaan u siinayay. Halkaa markaa si fiican uga eegtid, waxaa ku jiro dadka lacagta badan uu siiyo, xitaa qoladan maxaa la yidhahdaa Biden Victory Fund. Waxaanoo dhan arkiis waa dad uu lacag siiyey oo dowladda ah. Mostly waa Democratic qoladan la leeyahay lacagta ugu badan uu siiyey. Sidaa ogeynay, qof kastoo u yaqaanana ninkan Bahamas guryaha u dhisayey, qofkii u yaqaanay saaxiibadiis iyo raggii la shaqaynayo, qofkiiba salaamaba waxaa la yidhahda wuxuu u gadayay dhulal. Iska kaftamaya, qofkii salaama, laakiin qof kasta uu garanayaba guryo luxury fiican oo khatar uu u iibinayay. Lacagtaasoo dhan 200 million ilaa hadda wuxuu ku leeyahay guryo ah. Waa hadda lacagta idila wadaagaya qayb ka mide, 39 milyan guri ka mid inuu iibinayo. Sidoo kale ninkan waan ilaabay amalen halkan ahayd. Okay, bank wuxuu lumiyey halkan hal habeenoo. Ninkan wuxuu lumiyey 16 billion overnight, lacag uu lumiyey days ago, xilliga markaan ay arrinkan waraaqadan ay qorayeen. Marka waa nin horta khasaarada u dhashay, laakiin haddana markaa fiirisid excuse fiican raadin oo dhahay waxba ma lumin aniga, waxbaa lumiyey, laakiin ulama jeedin in aan wax lumiyo, wax ku cayaaro. Anyway, 200 million Solana iyo wixii, maxaa la yidhahdaa, Bitcoin 500, lacag dhan 500, I think waxay ahayd taanan khaldanayn, 500 AUD miyahayd sidaan sa jeclahay oo Bitcoin. So articlekan ma ahayn taa ku jirtay. Anyway, ha waatan sorry, okay, iyo BTC iyo Bitcoin oo isku dar. Okay, Sol oo ah 16 billion iyo 560 million oo ah BTC Bitcoin buu hayay. Marka shalay baa waxaa soo baxday, maadaama Bitcoin waa yara kor u kacday, qoladan Whale Art le waxay soo dhigeen qof inuu soo dhigay halkan 10,000 BTC wax ku dhow halkan ah oo qiimaheedu uu gaarayo 275 milyan. Unknown ay ahayd walletka soo dhigay, la garanaynin. Kraken buu soo dhigay. Maadaama marka wararku wuxuu leeyahay, marka ninkan maadaama uu Bitcoin intaas la eg hayay, haddana lacag uu u baahan yahay. Sidoo kale hadda articlekan laftirkeeda ay sheegayso inuu 40 million lacag iibinayo, armooba yahaba asaga whaleka laftirkiisa unknown waayaan inuu Bitcoin hoos u diri karo. Kole a thousand hoos soo dhacday markii loo eego shalay, a thousand bay hoos soo dhacday Bitcoin. Markii hore waxay ahayd 28,000, hadda 27,000 ay ku noqotay, taasoo laga yaabo kolley qof caadiya maahan. Ilaa maanta arrinkan 270,000 joogo waa 10,000 Bitcoin. Waxaa laga yaabaa 2 sano gudaheed inay ku gaari karto 8 billion. So marka maxaa u iibinaysaa wey arrinku marka, unless aadan qasbanayn oo aadan lacag u baahnayn deg deg. Marka dadka qaarkood waxay qiyaasayaan inuu asaga yahay bank tuuga weyne caanka ahaa. Qof kastoo hadda muddooyinkan dambe ka hadla Bitcoin waxaa loo bixiyaa expert.
Maxaa la yidhahdaa, mutacalim weynaaday oo waxaan ku takhasusay. Waxayna qiyaasayaan qofkan 1100 increase inay ku dhici doono Bitcoin, iyagoo sabab uga dhigayaan in ETF Bitcoin ah, maxaa la yidhahdaa, Bitcoin Exchange Traded Fund, marka lasoo gaabiyo ETF, sabab ay uga dhigayaan inay percentagekan kor u kici karto Bitcoin. Waa arki doonaa koleyto. Sidoo kale Bitcoin oo ay soo saareen ninkan wuxuu soo dhigay double markii laba laab Bitcoin, two three four adhe two one two four eight 16 12, iska fahmi kartaa. Marka meesha ugu badneed ay gaadho Bitcoin marka hadda loo eego waa 65,000, 65,000 way kor u dhaaftay basically, 69 ay gaartay. 3 maalin ay joogtay. Marka 3 maalin, 3 cisho bay joogtay. 131 baa la sugaya, weli ma gaarin. Waa zero zero inta ilaa 1 million. 200 inay gaarto ma laga yaabaa? Bull runku soo horeeyo macquul, laakiin macquul inaysan macquul u badi sababtoo, laakiin 131 most likely way dhici kartaa. Marka waxaa sidoo kale idila wadaagi lahaa 12-ka bishan lasoo saaray, October ama October, coinanka kor u kici kara ugu fiican maanta aad iibsan kartid. Waxay ka bilaabeen Ethereum. Ethereum waxay ka bilaabeen, waxay ku xijiyeen Solana, Polygon, Bitcoin, BNB, Uniswap, Cosmos, GMX, Mina Protocol, Litecoin, Shiba Inu, Zcash. Sida u aragtaa ra'yigooda nimanka? Hoos igu reeb ra'yigaaga. Sidoo kale akhyaarta mar walba i weydiiya Pepe Coin iyo Terra Classic. Runtii Terra waxaad u aragtaa mar walbo inay tahay meme coin oo kale, sababtoo ah u malayn maayo si kale in haddaad maanta investment u samaynaysid, waxa u arkaa inaad tahay qof runtii aanan ka fikiraynin riskiga, aan ka fikiraynin, keliya u jeedo faa'iido iska riya ah, sababtoo ah Terra 5 trillion market cap bay maraysaa. Nobody's gonna expect inay, qofna hadda ma rajeynaya inay $1 gaarto. Marka waa inaad sida meme, sida Shiba oo kale iyo ula dhaqantid, oo ah percentageka kici karto inaad ka fiirisid, aadan ka fiirin $1 iyo $2 iyo $5. Utility ma jirto. Waxa hadda keliya wado waa sida halkan idinkaga muuqato, waa community. Waxay ku leeyihin waa community is strong with this one, maxaa la yidhahdaa, make it rain, lacagta kusoo daadi. Anyway, adigu waa fahamsan tahay hadalkan. Waxay lagugu soo gabagabeynayaa waa inay ku leeyihiin "All I said was do your own research." Waa inaa adigu baaritaanka adiga gacmaha ku samaysatid. Marka Luna qaar baa aaminsan waxay samaynaysaa engagement fiican oo dad sida Binance oo kale ah, burning inay la gubo coinkeeda kale. Kole hadda wax kaloo soo bixi kara malaha. Marka Pepena waa memeba, meme wax loo raaco ma lahan, ama nimanka iskale inay dadka ay dump yiraahdaan oo lacagta kala baxaan, iyo in lacag horle ay soo gasho oo shacabka iska ah iyo investors caadi ah oo lacag weyn raadis dhahayo. Laakiin wax laga hadlaba ma jiro sida Bitcoin oo kale ama layer twoska oo sida cryptada caadiga oo kale iyo ma lahan. Marka wixii cusub hadday soo baxaan, wax cusub oo Luna iyo maxaa la yidhahdaa iyo Pepe iyo meme dhanba sida Shiba oo kale iyo waa idin soo socodsiin doonaa. Shiba waxay wayba ka duwan tahay ama Dogecoin oo kale. Dogecoin ninka Musk la yidhahdaa baa madax ka ah, waa la gartitaa oo utility u sameynayo. Shibana qoladaas kale utility u sameynaysa isticmaal, laakiin qolooyinkan kale wax kale isticmaal ma lahan. Terra way ka guurtay, Terra Luna Classic, Terra A bay la baxday. Taasaa utility macquul haddii ayada laftiga qof aaminaysa hadda ma jirto sida u eg tahay. Laakiin maalmihii lasoo dhaafay kor oo kacayeen, sababtoo ah rajo oo maxaa la yidhahdaa dadku ay qabaan in isticmaal loo sameynayo, ama Google ha naqato ama maxaa la yidhahdaa ha naqato Binance burning ha naqato waxyaabahaas. Laakiin wax hadda cado weyn ma jirto. Waxaa idin rajaynaya kheerta channelkina like iyo subscribe iyo commentiga hoos ku reebtaan. Habeenku ama maalintu waxay ku tahayna ku wacnaato. Waa maskiinkiiyo kuleh kulanti wacnoo dambe insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.